La yidhi afarta beelood ee gobolka Sanaag markay heshiinayeen, annagu dawladda lamaanu heshiin, been bay taa ka sheegeen. Anigu waxaan ahaa guddidii ka howlgashay. Dumarka waxaa ku jiray 10 dumar ah. Shani waxay ahayd beesha Harti, laba waxay ahayd, shanina waxay ahayd beesha Isaaq. Hablihii Harti ee ku jiray waxaa ku jirtay Baar Siciid Faarax, xildhibaan hore. Waxaa ku jirtay Xaliimo Cabdalla Saalax oo reer Garaada, Baar waa Dubayse. Waxaa ku jirtay Shamis Cali Caw Xasan oo maxay Cabdalla Naaleeye ah. Waxaa ku jirtay gabadha la yidhaahdo Aamine Cali Yaro Shibiin oo Barig haya ah. Waxaa ku jirtay Hodan Maryam Shukri Warsame Jiidhgaale oo ah Bihi Darays. Hablaha Harti intaasay ahaayeen. Shanta hablood ee kalena reer Sheekh Saxaab bay ahaayeen. Anna kow baan ka ahaa. Heshiiskaa waxa fangaraynayey oo bixinayey oo qabay kharashka xukuumadda Somaliland. Madaxweyne waxaa ka ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal. Ku-xigeenna waxaa ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Bajedka halkaa ku baxayey iyo kharashka halkaa ku baxayey waxa yimi oo siday Daahir Riyaale Kaahin. Maantana waa xayo, waa nool yahay. Waxay yidhahdeen dawlad lamaanu heshiin, been bay taa ka sheegeen. Wax allaale wixii kharash halkaa ku baxayey Daahir Riyaale Kaahin baa bixinayey. Raggii joogay ee nabadda la saxeexday ee intaantanu dhicinaan Ceergaaba la isugu soo gelin Somaliland ka saxeexay ee shirka Boorame lagu qalinayay ka qayb galay ee tan Ceergaabo ka dhacday afarta beeloodna ka qayb galay, ina Jaamac Xaamud oo nayna oo maxay ahayto wasiirka daakhiliga ah ayaa goobjoog ahaa beesha Warsangeli. Beesha Dhulbahantana waxaa goobjoog ahaa ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Cabdidhibbo oo nin Alaye Axmeda oo Cabdallah oo reer Ceergaabo ahaa, wuu dhintaye. Raggii goobjoogga ahaa ee qoonyahalka ahaa ee wasiirada ahaa ee mutacalimiinta ahaa ee reerka matalaya kuwaasay ahaayeen. Suldaan Siciid waa joogay. Ilaa dawlad ilaa xukuumad, iyadoo maankooda iyo miyirkooda laqabaa la wada heshiiyey, wanaag bayna ku dhammaatay. Sidaa markii lagu soo afjaray bil la wada joogay, Tallaabaa joogay, Allah u naxariistay, oo markaa badhasaab ka ahaa gobolka Sanaag. Ismaaciil Xaaji Nuur baa joogay oo ahaa isaguna oday ka ahaa. Qude ninka la yidhaahdaa joogay oo hadda suldaana, Suldaan Qude, oo waayeelkii nabadgelyada ka mid ahaa. Waxa Boqor Buurmadow, boqorka Afrika, ayaa goobjoog ahaayoo isna hawshaa ku jiray. Hawshu siday u soo afjarantay saasay ahayd. Markii dambena ilaa Suldaan Siciid, ilaa Nayn, ilaa Cabdidhibbo, ilaa Daahir Riyaale Kaano madaxweyne ku-xigeena, halkan markii gacanta la mariyey beelihii isu yimaadeen ee la heshiiyey, waxa la wada tegey caasimadda Hargeysa. Hadday xil rabeen iyo hadday maamul rabeen iyo hadday shaqo rabeenba, halkaasaa lagu soo afjaro, nabadgelyo lagu wada qaatay. Nabadgelyadii taariikhdaa la wada qaatayna awoodda maanta Soomaaliya leedahay ama Puntland leedahay ama meel ay ka jirtaa may jirin. Puntland wax la yidhahdaana saacaddaa may jirin 93-kii. Soomaaliya wax la yidhahdaana may jirinoo waxa is haystay Maraykan iyo Jananan Caydiid. Jananan Caydiid iyo ciidankiisa haweena wax Daarood la yidhahda ma arki karin, saa kuma samayn. Malab baa sidaa loo dhadhansiiyey, laakiin waa garowsan waayeen. Wuxuu yidhi ninkii Habaryoonisee la dilay, la yidhi war qolamatuu yidhi Habaryoonis baan ahay oo yaad ka tuu yidhi ba Dhulbahante. Uu yidhi Isaaq dhintay ha noqdo, laakiin Dhulbahante fikray xagga gadaal buu ka soo galay buu yidhi. Ninka ba Dhulbahante sheegtay gadaal buu Dhulbahante ka soo galee. Isaaq dhintay intuu noqon lahaa Dhulbahante dhintay, Isaaq Dhulbahante fikada, Isaaq dhintay ha noqdo. Raggii lagu yidhi Dhulbahantay ahaayeen. Maantana waxay yidhahdeen nabadgelyada waxaa jebiyey Isaaq. Isaaq ma jebin, been bay taa ka sheegeen. Iyagaa jebiyey, iyagaa bela u dhawaaqday. Taboose Laascaanood ka dhacday bay iyagu jebiyeen. Saddex dowladood baa Dhulbahanta u kala qayb qaaday. Somaliland buu u kala qayb qaaday, oo Puntland buu u kala qayb qaaday, oo Xamar buu u kala qayb qaaday. Saddexdaa markuu u kala qayb qaaday baa qole ay saa u kala jiiteen. Kuwii Puntlandta ku jiray kuwii Somalilandta ku jiray ee Laascaanood joogay bay laayeen. Kuwii Xamar ku jiray kuwii Somalilandta ku jiray ee Hargeysa joogay ee Laascaanood joogay bay laayeen. Hadhowna waxay yidhahdeen waxaana laayay Isaaq. Isaaq Laascaanood lama deganayna, iyagaa wada deganaa. Saddexdaa fariiqo markay u kala baxeenna iyagaa kow iska siiyey. Markay kow iska siiyeenna waa tadabkoodii halkaa marayo, maantana ay luudluudka ku yihiin. Waxaan oo dhanna waxa kulle fidmi cinda geel ay sababaysaa